Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga hadlo arrin khatar ah oo kusoo korortay dadka Soomaaliya. Waxaan arrintaasi aan kusoo ogaaday dabagal aan sameeyey maalmihii lasoo dhaafay. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal xambaarsan xogo xasaasi ah oo ku saabsan dhaqan xumada ka socota baraha bulshada, khaasatan barta loo yaqaano TikTok. Waxaanan hubaa waxa aan ka hadlayo inaad marar badan aada horay isku weydiiseen, isla markaasna ay tahay arrin qof Soomaali oo aan arag uu markaasi uu aada u yaryahay. Haddaba haddii aan su-aalo idin weydiiyo, muuqaalkan horay muu daawateen?
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Subaxnimo waaye. Muuqaalka maxaa ii tusiseen, guys? Laba naag iyo afar nin. Yaa July ayaa baneen. July waxay ahayd laba naag iyo hal nin. August afar nin iyo laba naag ah. Adduun ma jiro.
Ama muuqaalkan kale ma daawateen?
Ma sheegi lahayn sheekay ku timaada afar nin, laba naag. Gaalada waaweynka xataa saas ma sameeyaan. Kuwa website-yada dhaqan xumada lasoo dhiga xataa markino maba sameeyaanba. Eedeynka levelka dhaqan xumada waa dhaafteen.
Ama gabadhan qaylinaysa ayaduna weli codkeedu midin soo gaara?
Naag baa nin xirxida, waa romantic bay ku leeyihiin. Labadii gacmood intuu ka xirxidhay maroojiye unbuu. Yaa ninku waa ninkan, waaba ninka ugu horreeya wejigiisa soo raaciyeyba. Suuligina wuxuu yidhi iska qubayso.
Haddii ay su-aashiinu haa tahay, ma isweydiiseen sababta dadkani ay u faafinayaan xumaanta noocaaya iyo sababtay ummadda ugu sheegayeen inay soo daawadeen muuqaalo anshaxun? Waa maxay? What is the point? Weli ma isweydiiseen? Su-aalahaasoo dhan ayaynu muuqaalkan uga jawaabaynaa iyo xog aruurin aynu markaasi ku samaynay connectionka ka dhexeeya kooxo ka ganacsada muuqaalada noocaana. Marka bal soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 5-tii Agosto 2025-ka. Waxaan doonayaa inaan mar kale idin xasuusiyo, haddii aad ku cusubtihiin channelka Xuseen Jamc TV, inaad markaa subscribe saartaan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya halkaan kusoo gudbinayno, leeyihiin kuwa Soomaaliya ee arrimaha politicska, arrimaha caalamka iyo arrimaha kale ee bulshada ee muuqaalkan oo kale ah oo aynu mararka qaarkood aynu markaasi diiradda saarno. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aan bilaabo, maalmihii lasoo dhaafay waxaa ina qabsaday dhalinyaro ay ka mid yihiin labadan wiil iyo gabadhan, isla markaasna ka waramaya ama sharaxaya, ummadana u falanqaynaya muuqaalo ay soo daawadeen oo anshax xumo ah. Dadkan markii aad fiiriso maalmihii lasoo dhaafay, waxay asbuuc walba iyo wiik walba ay markaasi soo gudbinayaan muuqaalo noocan oo kale oo ay ku sheegayaan muuqaalo isku nooca ay soo daawadeen: afar gabdhood iyo laba wiil, saddex gabdhood iyo wiil, laba gabar iyo laba kan, wax noocaayaha dhacay, waxaas ma aragteen. Kulligood markii aad fiiriso waxay sharaxayaan asbuuc walba hal muuqaal oo khaas ah ayay sharaxayaan. Qaabka ay u dhigayaan markii aad fiirisana waxaad u malaynaysaa inay ka hadlayaan in xumaanta ay zuulinayaan, laakiin xumaanta ma zuulinayaan ee product ayay iibinayaan. Waxay si fiican u fahmeen sida marketingka loogu sameeyo waxyaalaha dhaqan xumada ah ee markaasi la faafinayo. Ayaguna waxay u qaabilsan yihiin inay faafiyaan, ummadana u sheegaan, kadibna ummadda oo dhan ta dhagahooda ay taagto ay markaasi muuqaaladii ay raadiyaan.
Ma sheegi lahayne sheekay ku timaada laba naag iyo hal nin muuqaale iska duubeen. Haddaa aragtid, maskaxdeeda intay ku taalla intay tagtay booskeeda waa ka dhaqaaqday.
Adduun aakhira sabaan baanu ku jirnaa, adduun aakhira sabaan. Laba naagood oo iyagu gacmahooda isku duubaya, hal nin weliba midba midda kaley duubaysaa.
Laba gabar oo Soomaali ah oo iska duubayaan muuqaal galma ah. Adduunkan maalin walba wax cusuba arkay. Innaa lilaahi.
Laakiin inta aanan ogaanin in dadkanu ay yihiin dad markaasi product ama alaab iibinaya oo marketing iyo suuq jooga, ayaa waxaan isweydiiyey why ay dadkan waxaan xumaanta ay u samaynayaan iyo xaggee muuqaaladan laga keenaa iyo arrimaha lamidka. Kadibna waxaan raadiyey, kadibna waxaan sameeyey balbaaritaan ku aadan dhankaas iyo Telegramka iyo sida dadkan qaylinaya iyo Telegramka waxyaalaha la sheegaya ee lasoo dhigo sida ay connectionka u leeyihiin. Kadibna waxaan ogaaday inay waxaanu ay suuq yihiin oo ilaa iyo saddex kooxood oo kala duwan ay iska kaashanayaan muuqaalada nooca ee anshaxa xun, isla markaasna dhaqaal laga sameeyo. Qaabka ay kooxahanu isugu xiran yihiin qofkii aan aqoonin way adag tahay inuu fahmo, laakiin haddii aad waqti geliso isla markaasna aad fahmi karto sida la isugu xiro informationka noocan oo kale ah.
Waxaan hubaa inay cid walba ay fahmi karto, isla markaasna ay ogaan karto wada shaqaynta weyn ee kooxaani ka dhexaysa. Haddaba sidee kooxaanu isugu xiran yihiin ayaynu bal ku bilaabaynaa. Saddexdan qof aan idiin sheegay iyo kuwo kale oo aanan weli xaqiijinin ayaa waxay ka shaqeeyaan in muuqaalada noocaaya ama muuqaalada anshaxa xun ee loogu yeero qarxiska loogu yeero inay markaasi dhaqaale ay ka sameeyaan. Marka kooxdan waxay qaabilsan tahay dhanka marketingka iyo iibgeynta, laakiin kooxo kale ayaa jira oo isla muuqaaladii oo sidoodii ah markaasi meelo ku haysta oo dhaqaale ku raadsada. Markii aad gasho barta la yidhaahdo Telegramka, dadku Telegramka aragtida ay ka haystaan waa aragti inta badan qarriban. Marka ugu horeysa, Telegramku ma ahan meel loogu talagalay in xumaanta noocaan ah lagu faafiyo. Shirkadda iska lehna ma ogola in xumaanta noocaan ah lagu faafiyo, laakiin waa shirkad yar islow ah oo xataa waxyaalaha sharcigooda kasoo horjeeda inay ogaadaan muddo ayay qaadataa, asbuuc, 5 maalmood, 2 maalmood, marba xilli bay qaadataa, marbay 4-5 bilood qaadataa in riboodka aad bixisay ee saxda ah ay ka jawaabto. Ma garanayo wax marka ugu wacan. Sidaa daraaddeed waxaa jira dad account ka furta ama pages ka furta, isla markaasna pageyadaasi ayaa waxaa lasoo dhex dhigayaa qaar ka mid ah muuqaaladaasi anshaxa xun, ayagoo in yaroo ka mid ah iyo ayagoo sawiro ah. Kadibna waxaa la leeyahay cidda u baahan muuqaalkaani lacag ha bixiso iyo halkan ha ka dalbato, si markaasi ay u hesho muuqaalkaas anshaxumada ah ee hebel iyo heblaayo oo xumaan sameynaya uu markaasi uu ku saabsan yahay. Ma arkaysaa? Tusaale qolkan oo kale ayaad waxaad ka dhex arkaysaa inay iibinayaan muuqaalada oo ay leeyihiin dadka caanka ah ilaa iyo $4 ayaan muuqaalkooda ku rabnaa. Waxay kaloo leeyihiin waxaan leenahay channel VIP ah oo isaguna xumaanta ku saabsan oo ilaa iyo $3 markaasi lagu daawanayo. Waxay kaloo leeyihiin horay kasoo dirsa lacagta, horay baad ka helaysaa. Marka waaba iib iyo suuq. Muuqaalada ay nimankaanu ka hadlayaan iyo muuqaalada ay gabadhan iyo labadan wiil ka hadlayaan waa muuqaalo isleh. Marka kuwaasaa ummadda soo diraya. Halkaan markii la yimaado lacag bixiya $4 baa laleeyahay muuqaalkii. Marka lacag weyn ayaa laga sameynayaa oo waaba suuq badeeca lagu iibinayo. Shirkaddan Telegramka la yidhaahdo markay ogaato in qolalka lagu faafinayo xumaan ama la report garayo, inta badan waxaan ogaaday in la report gareeyo ma aan si kale kuma ogaadaan. Inta aan la report gareyn way iska soconaysaa, xumaanta la iska wadaya, laakiin marka uu report ku dhaco oo qof ka mid a dadku uu report gareeyo ayay baarayaan, kabacdina way xirayaan. Waxaa ii suurta gashay inaan 3 ilaa iyo 4 page aan xiro asbuucii hadda lasoo dhaafay ama 6dii maalmood hadda ugu dambeysay. Markii laga xiro marka ayay haddana suuqo kale ayay ku iibsadaan, oo meeshii lagu iibiye Telegramka oo keliya ma ahan. Isla muuqaaladan markaad fiiriso, tusaale muuqaalka gabadhan markii aad fiiriso, muuqaalka gabadhaanu ay ku hadlayso oo ay sharaxayso wixii xumaan tahay oo ay soo daawatay, ayadoo markaas iska dhigaysa inay aad ula yaaban tahay, laakiin marketingka qayb ka mid ah ay tahay waxa ay ummadda u sheegayso iyo inay suuq geyso, ummaddan u sheegto inay raadiyaan xumaantaasi, kadibna lacag laga sameeyo. Qaybta commentiga markii aad fiiriso waxaad arkaysaa dad le annagaa hayna ee muuqaalka luuqa ii soo gal, haddii aad muuqaalka rabto anaa kuu haya, ii imow ayaa la leeyahay. Dadkaasi markii aad luuqa u gasho lacag bay ku weydiinayaan, lacag keen bay ku leeyihiin haddii aad muuqaalka u baahan tahay. Waa qayb kale. Marka waxaan u fahmay marka laga soo xiro Telegramka ayay halkan ku iibiyaan, ama waa laba suuq, xaggan waa ku iibinayaan, xaggan waa ku iibinayaan. Waxaan sidoo kale aan ogaaday in dadkaanu ay isla muuqaalada noocaaya ay ku iibiyaan barta magaceeda la yidhaahdo Snapchatka oo markaas la isugu diro, oo ay jiraan pages kale oo dhankay Snapchatka ka furan oo lasoo dhigo borsamiindada ama sawirka muuqaaladaas, kabacdina lagu qorayo qofka doonaya luuqa ha noo soo galo, annagaa hayna muuqaalka ah. Si guud markii aad fiirisa marka waxa ay dadkaanu ka warramaan waxaa weeye in laga ganacsado muuqaalada anshaxumada ah ee dadka markaasi xumaanta sameynaya ay iska soo duubaan. Dad baa waxay u qabaan in muuqaaladan la duubaa inay tahay arrin accidentiya, inaysan gabdhuhu arkaynin, laakiin majority-ga dadka waxaan duubaya, ragga iyo dumarkuba, raalli bay isaga yihiin, qayb bayna ka yihiin mashruuca noocaana ee foosha xun. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan kusoo koobo, islamarkaasna aan dadka Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeed aan dardaarmo uguna sheego in Soomaalidii aad taqaaneen aysan soo dhawaanin. Dad badan oo Soomaaliyeed oo hagoogan oo dumar ah ayaan muslim ahayn, halka rag badan ee ashaadanaya.
Khamiisyo qaba, dadkuna ay Faarax iyo Maxamed iyo Yuusuf u yaqaanaan, aysan naftirkooda Islaam ahayn. Waxaan marka idin dardaarmayaa inaad naftiinna iyo caruurtiinna aad markaasi ilaalisaan, kana ilaalisaan musiibada xoogga leh ee Soomaalida gudaheeda laga wado iyo sida Soomaalidii aynu naqaanay markaasi loo bedelay. Aad baan idin salaamaya meel walba joogtaan, isoo baad ii maqlaysaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.